Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Caqli Kitchen Plus. Waa walaashin Hodan Caqli. Asxaabi, maanta waxaan karinayaa nooc bariiska kamid ah. Digsigaana dabka soo saarnay, waxaan kusoo ridnay subagaa, kusoo shubnay ilaa iyo 4 qaado subag ah kusoo shubnay. Maxaa la subaga oo giiga ah waaye ama subaga oo subag lo-aadu ahaa. Waxaa kusoo ridnay basal, waxaan kusoo ridnay. Hadda waxaan ku ridaayo waxa waaye toon, toon lasoo tumay waaye, daqiiqa si fiican loosoo tumay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa isku shiili doonaa alaabtan. Marka saxaabeysi oo noocyo badana bariiska loo kariyaa, noocaanayto maanta karineynaa. Noocaanayto qudaaraa gooni loosoo shiilaya, loosoo hagaajinayaa, iyo hilibka gooni loo hagaajiyey, iyo bariiska gooni loosoo qaleeyo, loosoo hagaajiyey. Kabacdina mid waa lasdul saaraya. Asxaabey, hadda waxaa kusoo riday, maxaa la dhahaa, dhowr koofiliq oo lasoo jeexay, si khafiifa usoo jeexay, oo maxaa la dhahaa, sanjabiil ah. Haddana haruud in sidoo kale aan usoo jeexay khafiif. Marka maasha Allah, alaabtan hadhowto laguma cuni doono, waa laga bixin doonaa. Yacni bariis gadaalaa laga bixin, markii oo uu bislaanaya laga sii bixinaya, ma fahanteen? Suuna afka ugu gelin dadka, ma fahanteen? Laakiin wuxuu dhadhanka ayuu ka qeyb qaataa, aada buu very important, aada buu uu maarata ugu wanaagsan yahay ini oo lagu soo daro hilib busketia oo buskeeti geelaan dusha kasoo saarsaarnay. Alaabtii oo hoos noo jirtay, hilibkiina korkaa kasoo saarnay. Hilibkiyaa dhacaan dhalay, haddaba kaasaa cusbaa kusoo daray. Marka waxa waaye hilibka dhicaankiisa ku karkaraa, hadhowna biyaa ku dari doonaa. Asxaabey, subscribe noo saara haddaad ka heshiin, followna dhahaa, like noo saara, maxaa la dhahaa, maasha Allah, haddaad ka heshiin comment noo soo qora waxaad jeceshihiin, waa soo dalbani kartiin, waa sheegi kartiin. Hadda hilibkii waxaan kusoo daray galaas biyo ah, galaas biyaha kusoo daray. Haddana galaas kale ayaan keenaya, galaaskaas kalean ku daray. Hilibka inaa jilcino waaye, because hilib geel waaye. Marka hilibkaa jilcineynaa, maasha Allah, saayid inaa u jilcinaa rabnaa. Digsigaana dabka soo saaranay, subag baa ku darnay, ilaa 3 qaado oo subag ah. Basalaa kusoo ridnay. Marka waxaan waa qorfe iyo hayl iyo dhagayare baa kusoo tuurnay. Sanjabiishii iyo haruudii oo lasoo jeexjeexayna waa kusoo tuurnay. Alaabtaana isku shiilaynaa, say tahay aa isugu soo shiilaynaa, ma fahanteen? Alaabtii waa soo shiilnay. Hadda basal baar waaye waxaan kusoo tuuray, basal baar waa kusii shiilaynaa, ma fahanteen? Waxbaha ka reebin baa la dhahaa. Marka hadda waxaan kusoo riday bariis, bariis oo maxaa la 2 koob iyo bar ah kusoo riday. Koobkana waa qiyaastii koobka biyaha aan ku sitay. Hadda 2 qaado oo waxaan kusoo daray, maxaa la dhahaa, maraq digaag ah oo midka budada ah oo ka sameysan qudaarta ah. Hadda xawaashyo waaye laisku shiiday. Xawaashadan inaa isku hagaagsado, intaa rabtidaa ka hagaajin kartaa. Waa ilaa tobaneeyo geed oo lasku dardaray. Waa shiilayaa, say tahay le usoo shiilaya, kal iyo laab baa usoo shiilaya. Bariiskii asku soo qalayna. Asxaabay, kirliga xaggaa ka muuqda biyaa iigu karkaraa, biyihii aan kusoo daray, biyihii uu dhammaystay. Hadda waxaan korka ka gurayno waxa waaye basashii iyo alaabooyinkii, haylkii iyo alaabtaan ku dul dari jirnay. Asxaabey, markii aan alaabtan maaqlahan ama digsigan ku vegetableka ku guraay, idinka mina arkayna, sababta wuu iga damay, waxaa iga damay kaamarada. Halkan waxaan ku dhahay abkey qudaar kama maqnaan ku dhahay. Kaaroota dheh, cabbage dheh, spinach dheh, basal baar dheh, maxaa la dhahaa, broccoli dheh, cilantro ama maxaa la dhahaa, dhaniya dheh, basasheeni caadiga ahayd dheh. Saxaabey, cilantro waxaan ka wadaa khajaar waa jeexjeexan waxaa hadda kusoo daraayo. Cilantro-ha waxaa waaye iyo barbarooni waaye kaasne. Waxaa waaye kabsar caleen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabay, subscribe noo saara, like noo saara, please. Time ayaan gelinay maaragtay. Hadda bariiskii aan saxanka kusoo gurnay, maraqii oo hilibka aan ka saarnay baan bas vegetableka kusoo hagaajina, kusoo karina, ma fahanteen? Macaan alaabta dhan isku dhiidhiin waayo. Marka saxaabay, saxankaa fidsanayaan bariiska kusoo gurnay, vegetablekii ama qudaartii ayaan korka kasoo saarnay, hilibkii ayaa haddana dusha kasii saaraya. Hilibkana waa lasoo shiilay oo lasoo hagaajiyay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hilib ah waaye, waa buskeeti geel, waa hilib geel oo buskeeti camal, saas buskeeti loogu jarjaray. Marka saxaabey, maxaa la dhahaa, I hope inaad ka heshiin. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin, aad soo try garayn doontiin. Noocaanayta inta badan familka caadi iska karsado oo maxaa la dhahaa, ama casho ama qado, waxaasaa laga samaystaa, ma fahanteen? Marka waa qado yaroo normal aho, maasha Allah, caruurtii iyo familkii iyo maxaa la dhahaa, maaragtay, aad baa looga hela. Marka bariiskan si fiicana loo soo qaleeyo degan, maxaa la dhahaa, hilibkana maasha Allah dhadhan fiican ayuu yeeshay. Maxaa la dhahaa, hadda saxanaa kusoo guroynaa, saxankan ayaan kusoo guranaynaa, ma fahanteen? Ilaa saxankan marka hore kuwa digsigii dhanaa lagu soo gadiyay meesha, ma fahanteen? Hadda marka saxankaanaan saaranaynaa, saxankaanayto haddana qudaartaa saaranaynaa, haddana hilibkaa kusii darsanaynaa, wax ka maqan malaha. Asxaabey, maxaa la dhahaa, follow na dhaha please, like noo saara, subscribe noo dhaha. Maxaa la dhahaa, soo try gareeya, haddaad ka hesheen comment noo soo qora. Waa kaa saxankaan kusoo gurna bariiskii, hadda waa idin tusaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Maxaa la dhahaa, waa mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan. Jazaakum Allahu khayr.